Waxaan filayay in de maadaama guddoomiyahaygina joogo, rag badan oo saxaafadda in badan kusoo jirayna ay joogaan, in kelmado kooban un ay noo yidhaahdaan, ururkii Soojana uu joogo, intaas baa namatali lahayd. Haddiise microfoonka lagu yeedhay, laba kelmadood baan odhanayaa. Waa marka koowaadee, waxaan filayaa waxay munaasabadu ahayd, sidaan filayo, in maadaama xisbiguna soo casuumay, in xisbigu noo sheego ajandaha iyo qorshaha uu noogu yeedhay, si anaguna aan waxba nidhaahno. Laakiin haddii annaga hadalka nalagu soo horreysiiyey, waxaan filayaa in xisbiga Waddani aanu marna naga doonayn in uu naga helo inaanu cid u dulmino ama aanu noqono warbaahin xisbiga u shaqaysa, balse uu naga doonayo inaanu doorkaygii ama wixii ay xaq u lahaayeen uun inaanu siino. Annaga warbaahin ahaan saddexda xisbi qaran iyo 10-ka urur siyaasadeed baa dhex baanu nahay, waa xisbiyadeedii, waa ururadeedii. Mid kasta waxaan kula shaqaynaynaa sida inta uu leeyahay, in ka badan siin mayno. Musharax, waxaan kaloo doonayaa inaan kuu sheegno in warbaahinta Somaliland ay tahay mid aad xaq ugu leedahay in fariintaada ay baahiso oo aanay waxba ku darin waxbana ka reebin, sida musharaxiinta kaleba ay kula tartamaya ay xaq ugu leeyihiin. Intaana waanu insha Allahu tacaala waad iga helaysaa. Waxaan kale doonayaa, warbaahintu waxay in badan ku celcelisay arrinta xurriyatul qowlka, oo ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey ay cidhiidhi ku jirtay arrinta xurriyatul qowlka ama hadalka saxaafadda. Anu waxaa ka mid ahaa dadkii 7-daa sano dee marna la xidhay, marar kalena dabku ku badbaaday. Wax dambi oo galayna may jirine, waxay ahayd un mihnaddaa saxaafaddan ku shaqaynaynay in ay xukuumaddu u aragtay un cadow iyo in aanu kaga soo horjeedno. Markaa musharax, taladeeda ku siinaya waxay tahay, kelmadda waan ka baxayaa, in sidii saaxiibaday sheegeen, haddii Alla kursiga kuu guuleeyo, in warbaahinta aadan cadow ka dhigan, in warbaahinta oo iminka dadka loo bahalageliyey oo dadka loo sheegay inay cadow ku yihiin qadiyaddii Somaliland, inaad maadaama 30-kii sano u dambeeyey ayagu dowladnimada qayb ka soo qaateen, islamarkaasina aanay arag gacan dowladeed iyo taakulad kale, in warbaahinta aad la shaqayso.